Maanta ay taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha afraad sanadda 2023, sidoo kalena ku beegan 11ka bisha Ramadaan sanadda 1444 Hijiriya, xarunta dhexe Idaacadda Codka Xorriyadda waxaa ka qabsoomay tartan cilmiyeedka dugsiyada Alhuda International Primary and Secondary School. Xarunta maanta waxaa ku baratamay fasalka 10aad ee dugsiga sare ee gabdhaha iyo sidoo kale fasalka 11aad ee dugsiga sare ee wiilasha. Sida uu natiijada tartanka maanta uu ku dhawaaqay Ustaad Aweys Xaaji Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga.
Waa tahay, hagaag, aad iyo aad umahadsan tahay. Maanta waa maalin Axad ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 11ka bisha Ramadaan sanada 1444tii Hijriya. Tartan aqooneedka maanta Idaacadda Codka Xuriyadda ee qabato waxaa halkan maanta ku ballansanaa iskuulka Alhuda qeybtiisa machadka, fasalada kale ah form 2 gabdhahoodii iyo sidoo kale form 3 dhanka wiilashooda. Tartan aad iyo aad xamaasadu leh ayaa halkaani ka dhacay. Tartanka maanta waxaa lis weydiiyey ilaa iyo toddoba su-aal ee iskugu jiraan maadi iyo sidoo kale iyo dhanka aqoon guud ama diiniga unaqaano. Xarafka e waxaa qabsaday fasalka form 2. Waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo shan ka mid ah dhanka maadooyinka iyo iskugu jira su-aal aqoon guuda. Su-aalaha la weydiiyey waa todobadaas ay ka koobnaayeen form 2. Su-aalihii la weydiiyey, maadada ugu horreysay ee la weydiiyey waxay waa maadada tarbiyada. Waxay ku heleen eber, way ka jawaabi waayeen. Si ka faa'iideysiya waxaa su-aashaasi u faa'iideystay wiilasha dhanka kale, wiilasha form 3 hal dhibcood oo ku heleen. Su-aasha labaad ee la weydiiyey form 2 waxay waa su-aal biology ah. Jawaabta ay ka bixiyeen waa ay ka jawaabeen, laba dhibcood ay ku heleen. Dhanka kaleente form 3 ayagana waa su-aal biology ay la weydiiyey, way garan waayeen, halkaasi eber bay ku muteysteen. Dhanka kale su-aasha saddexaad waxayd waa su-aal maadada historyga ama taariikhda. Form 2 way ay haleeleen oo wax jawaab ah kama bixinin. Dhanka kaleente form 3 maadada taariikhda jawaabtay ka bixiyeen ayaga laba dhibcood oo ku heleen halkaas. Dhanka kale maadada afraad la isweydiiyey waxaa ka mid ah maadada chemistryga. Form 2 way garan waayeen oo wax dhibcaha kuma helin. Dhanka kale form 3 ayaguna jawaabta su-aasha chemistryga la weydiiyey laba dhibcood oo ku heleen. Dhanka kale su-aasha shanaad waxayd waa maadada juqraafiga. Form 2 ayaa la weydiiyey, jawaabtay ka bixiyeen laba dhibcood oo ku heleen, halkaa sidoo kale form 3 ayaguna laba dhibcood oo ku heleen. Waa su-aasha kale lixaad ee tartanka waxayd waa su-aal maadada physicska. Form 2 ayaa la weydiiyey, way ka jawaabi waayeen, waa eber ayay ku muteysteen. Dhanka kale form 3 ayaguna maada physicska ayaa la weydiiyey, ayaguna wax dhibcaha kuma helin, eber ayay ku muteysteen. Su-aasha toddobaad waxayd waa su-aal aqoon guuda. Waxaa la weydiiyey form 2, way ka jawaabi waayeen, eber ayay ku heleen. Dhanka kale ayagana form 3 su-aal aqoon guud ayaa la weydiiyey, waxay ku heleen laba dhibcood. Total ahaan maanta gabdhaha form 2 waxay la yimaadeen dhibco gaarayo afar dhibcood, halkaa sidoo kale form 3 ayagana ay la yimaadeen sagaal dhibcood. Tartanka halkaas ayuu kusoo idlaaday oo u dhexeeyey maanta fasalka form 2 gabdhaha iyo sidoo kale form 3 wiilashooda. Waxaa xusuus mudan maalinta beriya waxaa halkaani ku tartami doono 12ka bisha Ramadaan sanada 1444tii Hijiriya Alhuda qeybtiisa privateka, waana guruubyada ama toban dhanka boyska iyo sidoo kale iyo toban dhanka gabdhaha ayaa halkaa maalinta beriya hadduu ay bakaraale noqdo ayaa halkaa noogu balansan. Tartankeena halkan ayuu kusoo gabagaboobay, insha Allah kulanti wacan.
Tartan cilmiyeedka Idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Tartan cilmiyeedka sanadkan waxaa taabagelinaysaa Agabsan Sports and Design. Gabagabadii, qaar ka mid ah ardaydii maanta ku baratamay tartanka dugsiyada Alhuda International Primary and Secondary School ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay.
Bismillaah, awalo asalaamu calaykum, waani salaam dhammaan saa uda dhantiin. Anigoo magacayga Maayida Macalin Daawuud, oona ka socda iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Maanta tartan ayaa ka dhacaya meeshaan, aniga wiilashay gabdhaha. Maantana waan ku faraxsanay inay badiyaan wiilasha form 3 boys. Hambalyaa leeyahay. Hadday badiyaan waa walaalaheena, haddaa anuguna badina waa isku mid, wax aa farqi noo dhexeyna ma jiro. Waxaa leeyahay hambali wiilasha form 3 boys. Kulamada kalena waxaa u rajeynaya inay guuleystaan.
Anigoo ah magacayga Umar Ibraahim Mursal, kana socdo iskuulka International Primary and Secondary School Alhuda, ee Maanta oo u tartamayay fasalka form 3 ee dugsiga sare dhanka wiilasha, alxamdulilah, xagga Alle koran tahay guul iyo guul daraba. Waxaan la tartamayna walaalahayna oo dhigeena ah oo form 2 dugsiga sare. Alxamdulilah, maanta waxaa waaye shucuurteeda mala soo koobi karo, inkastoo soo badiyey, laakiin wax walba Alle xaggiisay qoran tahay. Ma dhihi karo waxaa la lahaa maanta baskaan badiyey waa baday, ma dhihi karo. Waxaa waaye wax walba waxa waaye aqoon waa meeshan. Iyagana waxaa la lahaa way dadaaleen, unukuna waa dadaalnay. Wax walba Alle xaggiisay qoran yihiin. Wareegan wareega dambena insha Allah guulaa rajeynaa. Qof guul diidaysa ma jirto, guulaa rajeynaa insha Allah.